Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Isniintii sheegay in Soomaaliya ay Turkiga ka casuuntay inay shidaal ka sahamiso baddeeda, kadib markii Ankara heshiis dhanka badda la gaadhay dowladda Liibiya sannadii tegey. Waxaa sidaasi wariyey telefishinka NTV ee Turki. Isagoo wariyaasha la hadlayay xilli uu ka soo laabanayay shirmadaxeedka arrimaha Liibiya ee ka dhacay Berliin, ayaa Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga ay qaadi doonto tallaabooyin waafaqsan casuumadda Soomaaliya, hase yeeshee ma bixin faahfaahin dheeraada. Waxaa jira codsi ka yimid Soomaaliya, waxa ay leeyihiin shidaal ayaa ku jira badda, waxaad howlgalla ka fulinaysaan Liibiya, balse waxaad sidoo kale ka samayn kartaan halkan. Tani aad ayay muhiim noogu tahay. Erdogan ayaa waxaa sidaasi ka soo xigatay telefishinka NTV. Sidaasi daraaddeed waxaa jiri doonaa tallaabooyin aan qaadi doono oo ku saabsan howlgalladeenna halkaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Turkiga ayaa il gargaaro weyn u ahay Soomaaliya wixii ka dambeeyey macluushii dhacday 2011-kii, iyadoo Ankara ay raadinayso inay sare u qaaddo saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika si ay uga hortagto dalalka Khaliijka ee ay xifaltamaan ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale injineero Turkisha ayaa gacanta ku haya samaynta dhismaha waddooyinka Soomaaliya, halka saraakiisha Turkidu ay tababarayaan askarta Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah dadaalo dib loogu dhisayo ciidamada dalka. Turkiga ayaa saldhigga ugu weyn uu ku leeyahay dibadda waxay sannadii 2011-kii ka furay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo xoojinaysa xidhiidhka ay la leedahay dalka Soomaaliya oo ah mid qalalaase ay ka jiraan balse muhiim u ah. Bishii Noofembar ayaa heshiis dhanka badda la seexday dowladda Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay, tallaabadaasi oo ka cadhaysiisay Qubrus iyo Greega. Dowladda Greega iyo Turkiga ayaa ku muransan arrimo la xidhiidha khayraadka ku jira xeebta jasiiradda kala qaybsan ee Qubrus. Guulad Cunaabi, telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.